Saacadii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada aad looga hadalhayay warqad lagu sheegay inay kasoo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, taasoo looga hadlay heshiiskii iskaashiga difaaca iyo badda dhaqaalaha dhex maray Soomaaliya iyo Turkiga. Warqadan oo aan la xaqiijin karin dhabnimadeeda ayaa lagu qoray heshiiskii inuusan quseyn xiisada ka dhex caloolsan Itoobiya iyo Soomaaliya ee ka dhalatay is-afgaradkii dhex maray Jamhuuriyadda iskeeda madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland iyo dowladda Itoobiya horaantii bishii lasoo dhaafay. Si aynu hubino wax ka jira warqadan ayaa waxaynu eegnay website-ka wasaaradda arrimaha dibadda iyo bogga kale ee wasaaradda inta badan lagu baahiyo waxay ka hadashay wasaaradda, hase yeeshee ma jiro wax la xiriira heshiiskii Soomaaliya iyo Turkiga oo ay wada galeen oo halkaasi lagu faafiyey. Falanqeyn ay ku sameynay warqadan ayaa muujinaysa in sida ay u dhigan tahay qoraalka lagu sheegay inuu kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga iyo farta loo adeegsiiyey ay ku jirto nooca ka mid ah aaladda lagu abuuro xog mar labaad lasoo xigtay ama aan si rasmi ah ugu soo bixin ilaha asalka ah. Dhanka kale, mas'uul ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Turkiga ayaa sharaxaad ka bixiyey heshiiskii ay la galeen Soomaaliya ee dhanka iskaashiga difaaca badda iyo dhaqaalaha ayaa u sheegay wakaaladda wararka Reuters in Ankara ay tababar siinaysay ciidamada Soomaaliya in ka badan 10 sano. Mas'uulkan ayaa sheegay in heshiiskan hadda loogu gol leeyahay in sare loogu qaado iskaashiga dhanka difaaca ee Turkiga iyo Soomaaliya. Haddii ay naga codsato Soomaaliya, waxaan gacan ka geysan doonaa dhanka arrimaha badda si aan u sameynay dhinaca la dagaalanka argagixisada, ayuu yidhi mas'uul ka tirsan dowladda Turkiga. Waxaan Soomaaliya ka caawin doonaa si aan u horumari lahayn awooddeeda si ay ula dagaalanto falalka sharci darrada ah iyo kuwa aan caadiga ahayn ee ka socda baddeeda, ayuu hadalkiisa sii raacay mas'uul ka tirsan dowladda Turkiga. Turkiga ayaa sanadkii ugu dambeysay noqday saaxiibka ugu dhow ee dowladda Soomaaliya. Ankara waxay Soomaaliya ka dhistay iskuullo iyo cisbitaallo iyo kaabayaasha dhaqaalaha, waxaana Soomaaliya ay ka heshay deeq waxbarasho, taasoo keentay in Soomaali badan ee dalka Turkiga wax ku bartaan.